Fiiri, adiga iyo lo'da hadda Ilahay ma kala xigtiin. Xagga nasab marka la yidhaha, Ilahay ma kala xigtaan. Lo'da, ariga, geela, kuwaas, waxaas oo dhan, adiga iyo kuwaas Ilahay waa u siman tihiin xag qaraabo. Ilahay qaraabo male, waxba ma galaan Ilahay, leanna Ilaahay lama dhalin, waxna ma dhalin. Wax soo gala markaa Ilaahay ma jira subxaana wa tacaala. Dhinaca marka la yidhaha, adiga iyo lo'da, insaanow, Ilahay waa u siman tihiin. Wax aad Ilaahay ka xigto dhinacaa ma jiro. Saa ma ogteen horta? Dabadeed Ilaahay fadliga adiga uu ku siiyey oo uu kaa fadilay makhluuqaadka inta kale, dhinacan waa sheegno, wax oo nasabood ku mustaysatay ma jiro oo xag Ilahay aad ka xigto, laakiin fadligaa gaaraya Ilaahay uu adiga ku siiyay, ya bna Aadama, soo inaad garata ma aha. Haddaad ilowdayna Allah ku xusuusiyey. Walaqad karamnaa banii Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Jumlo kasta hoosteeda muxaadaraad, muxaadaro keliya ma, muxaadaraad baa ka soo dhex bixi karaa iyo bayaanaad iyo duruus fara badan. Walaqad karamnaa bani Aadama, ilma Aadam waanu karaamaynay baa Ilahay yidhi. Karamnaa bani Aadama, waanu karaamaynay waanu sharafnay. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri. Ka insaanka isagaa maxmuula, waa la xambaarsan yahi. Waxa kale isagay xambaarayaan, isagaa kuwa kale lama xambaaro. Yani xoolaha yaa la xambaaraa, iyagaa xambaaraya. Marmarka qaarkiis haddii insaanka dan ka leeyahay wan inuu baabuur saarta waa laga yaabaa meel kusoo qasho, laakiin sidiisaba maxmuul ma aha. Alinsaan huwa almaxmuul, isagaa la xambaaray oo xoolaha looga dhigay rakuub, oo haddana fulkiga iyo safiinooyinka iyo baabuurta iyo tareenada iyo diyaarada waxaasoo idil waa markab Ilaahay sameeyey waay. Waa taxmiilka Ilaahay ka hadlaayo, waa fadliga Ilaahay ka hadlayo wey. Marnaba yaysan qalbigaa kusoo dhicin, khaasatan ninkaagan qarbiga ku noolow, tiknoloji iyo horumar iyo farsame iyo wax insaanka isu geegeeyey buu waxaan ku gaadhay biduuni fadlillaahi. Weligaa ayuuna kusoo dhicin. Waa fadlun min Allahi, taasay ka socotaa halkaas. Waxamalnaahum tay ka socotaa. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, bariga iyo baxriga. Barigana jawgii baa soo gelaya, oo hadda diyaaraddan lalaysa ee fowqa asaxaabi kula maraysa, ee halkaa intaad kursi ku fadhiisatay aad weliba cunto ku cunaysid, hilib iyo bariis iyo baasto ku cunaysid, daruurtiina kaa hooseyso, waa mujaradu fadlillaahi. Ilaahay baa ku xambaarsan. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaahay baa ku xambaaray oo ku qaaday oo kuu sakhiray oo kuu sahlay. Walaysa min annaasi fii shay. Insaankii ugu horreeyeyba ee berigii hore dhulkan intaad qodo intaasoo mitir biyaad ugu tegaysaa, yaa u sheegay? Yaa ku yidhi geedkan intaad soo qabato laantan laantan kale ku xoqoo wax dab la yidhah baa intuu ka soo baxo cuntada ku karsa? Yaa u sheegay? Man alamahu? Yaa baray? Badarkan ama masagadan ama galleydan ama haruurkan dhulkan ku tuur, geed baa ka soo bixi doona, geedkaasina hal xabbay ahayd 100 xabbuu kuu dhalayaa. Yaa ku yidhi? Yaa u sheegay? Man callamahu? Huwa Allahu rabbuhu. Nafsu hada taysiir, alaabtan iyo qalabkan iyo birahan iyo xarkahan iyo isu geegee, dabadeedna birtaa weyn ha lasho oo cirkaa ha marto. Wallaahi Ilaahay unbaa u sheegay dadka. Waa taysiiru min Allah, waa taxmiilka. Waxamalnaahum taasi ka socotaa. وفي سورة ياسين وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Fulkigii hore ee Ilaahay ama safiinadii ama markabkii Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay u sakhiray ee uu baray ee uu ku xambaaray makhluuqaadkii uu Ilaahay u idmay, qul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayni, inta kalena Ilaahay halaagay.
Ilahay wuxuu daba dhigay waxamalnaa wakhalaqnaa lahum min milihi maa yarkabuuna. Waxaa dadku ay fuulayaan ee u ah rakuubka u ah ay ku safrayaan ee noloshooda u sahlay oo dhan baa soo gelaysa. Aniga Suuratu Naxli markaan akhriyo, Suuratu Naxl waa suurad Ilaahay uu nicamkiisa inta badan, nicamka uu bani aadamka ku galladaystay ee uu siiyey buu Ilaahay kaga sheekeeya bitafsiil, oo iyadoo jumlana Ilaahay waa sheegaa: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Aayad kalena: wain tacuduu nicmat Allahi, haddaad isku daydaan inaad tiraysaan maba tirin kartaan, laa tuxsuuha, ma koobaysaan, ina Allaha lagafuurun raxiim. Iyadoo kooban, iyadoo tafatiran oo tafhiim leh baa Suuratu Naxli Ilaahay nicmatan waraa'a nicma oo insaanka uu kala hadlaa, isagoo dan kale iyo mujeedo kale lagaa lahayn, laguna baahnayn, laakiin Rabbulcaalamiin bikaramihi wa ixsaanihi iskaa jeclaysiinaya, yataxababu ilayka wa huwa ghaniyun canka, isagoo hani ka ah, kuu baahnayn. Hadda aayaddii aan ku furfurtay waxaa ka mid ahayd: in yashaa, haddii uu doono Allah, yudhibkum, waa idin baabi'in dadow, eber buu idinka dhigi, ilbiriqsi eber buu idinka dhigi, wayaati biaakhariina, kuwo kaluu keensanaya, kuwo kale oon adinkan ahayn ayuu abuur hadduu doono. Aayad kale waxay ahayd: wamaa dalika, arrintaasi, cala Allahi bicasiiz, ha u malaynin waxa Ilaahay ku adag inay tahay. Ilahay kuma adka, waa u fududahay inuu waxa dhulka joogo dhan hal ilbiriqsi intuu wada baabi'iyo, kuwo kale oo cusub uu iska keensado, subxaanahu jala jalaaluhu. Marka allihii qaniga ka ahaa een kuu baahnayn, adigu u baahnayd, baa nicamkiisii kaa kuu sheekaynayo inaad jeclaato doonayo. Jeclaashadiisana waxaa ka dhalanaysa dee inaad caabuddo oo aad isaga waxido oo aad khayrki aad isaga aad u shariig yeelin oo nicamkiisa aad ku shukrido oo aad u garato. Markaasa Suuratu Naxl: khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala cama yushrikuun khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Insaankii nudfa laga abuuray, kii shalay nudfa candhuufta laga abuuray, candhuuftaas kan laga abuuray ayaa maanta dood cad la taagan ooba Ilaahay la doodaya, ooba laga yaabaa inuu yidhaha Ilaahay maba jirtid, laa ilaaha ila Allah walciyaadu billah. Waa kii shalay candhuufta laga abuuray nudfa, dood buuba la soo taagan yahay. Walancaama khalaqaha, markaasaa Ilaahay ancaamtii, geelii iyo arigii iyo loodii baa Ilaahay ka sheekeeyey, barwaaqada Ilaahay dhex dhigay iyo sida Ilaahay u taysiiriyey oo u sahlay. Walancaama khalaqaha lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Xataa nicamkii macnawigaa laga hadlayaa, tii manaaficdii maadiga ahayd keliya ma aha. Waad cuntaan, haragiisaad dif ka dhigataan, wixiisa iyo maaragtay iyo dufankiisa, waxaas keliya maaha, xataa qurux baad ka helay, qurux. Dee dadkii geelii ariga lahaa ayaa aada u garanaya, naga dadkeenii magaalooyin kusoo kale aada uma naqaanee, inta uu ku farxayo markuu arko xoolihiisii oo intay yani doogii soo daaqeenoo maaragtay maasha Allah dharagsanoo quruxda ay u leeyihiin, iyo xiina turixuuna wa xiina tasraxuun, waa faraxii gudaha ahaa ee macnawiga ahaa. Wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Geelii ama awrtii la raranayay, Soomaalida awrta unbay rartaan, hasha uma raraan baan u malaynaya, laakiin waa Carabta intaba waa la raran jiray, dadkuna way fuuli jireen, rakuub bay ka dhigan jireen. Soomaalida unbaa geela aad waxaan u malaynaya u ixtiraamo aan fuulin. Waa xadiidna waaba ku yimid, ibnu shaytaan baa jiri yiri, aan laba fulaynba, rakuubba laga dhiganayn. Wa min maqaasidi khalqiha inay rakuubba noqoto, ma garatay? Marka halkaasaa laga soo waday. Ilaahay aayaat samaa buu ka soo hadlay: huwa aladii anzala min alsamaa'i maa'an lakum fiiha minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tusiimuun. Anzala min alsamaa'i maa'an lakum idinka, fiihi sharaabun, Minhu sharaabun waminhu wafiihi tusiimuun, yunbitu lakum bihi, ay bihada almaai, alzarca walzaytuuna walnakhiila walacnaaba wamin kuli thamaraat. Yunbitu isaga waaye huwa. Wafii qiraa'ati Shucba nunbitu, haddaanu nahay rabu alcaalamiin, annagaa idin soo dhalinayna wey, annagaa idiin samaynay. Allah waxdahu laa gayruhu. الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Haddana markaas aayaat alkowniya laga hadlay. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Waa habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayaxii iyo ma garanaysaa nujuumtii, wa kulluhaa musakharatu. Sakhara lakum waa taskhiir, waa tashiil, manfaco adigu aad dareemaysid iyo kuwa aadan dareemaynin. Koonkan oo dhan oo ku dhisan bilmiisaan, waxaa xidigahee adiga aan kuu tirsanayn miisaan bay dhulka iyo noloshaada ugu jiraanoo xabad yar hadday mara hoos uga soo baxda ama kor, koonkan oo dhan waa burburi lahaa, eberu noqon lahaa. Dayaxaasaa lagu leeyahay aad arkaysid, adigu hadda aad u taqaanid uun iftiin iyo yani nalka hurdadoo kale un ku ah, aan qoraxda sidiisana aan ahayn. Adiga intaa yare iftiinka keliya kuu muuqata. Laa bilmiisaan. Dadka alaabtan sii dhexgalay waxay ku leeyihiin in yar hadduu hoos uga soo durko meeshiisa, dhulkan oo dhan duufaan badaha ayaa rogmi lahaa oo dadka eber ka dhigi lahaa. Kulluhaa taskhiirun lak, tashiilun lak, si ay noloshaadu ay u hagaagto. Yaa u og hadda maanta oo Ilaahay ku mahadinaya oo Ilaahay ow shukran, waa mahadsan tahay, yaa Ilaahay ku dhahay? Man daa qaa'ilun hada? Nicamkaasaa Ilahay ka soo sheekeeyey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya. Horta baddaa laga hadlay. Wasakhara lakum, wahuwa aladii sakhara albaxra. Albaxru dhul, baddu beriga way ka badan tahay wax badan, bal waxaa la yidhaha saddex meelood meel ayaa bari ah, inta kale waa bad. Haddaan Ilaahay taskhiirin lahayn oon sahli lahayn, uma sahlanaateen insaanka, manaaficna kama qaateen, waddana kama dhigteen. Wasakhara lakum ya bani aadama albaxra, wasakhara alfulka lakum albaxra litajriya fiih biamrihi, biamri illaahi, amrillaahi bay ku dul socotaa safiinadu biqudrati illaahi. Intaasoo culays ay xambaarsan tahay, atnaan, aalaaf alatnaan ay xambaarsan tahay, waa biqudrati illah. Wahuwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan. Horta marka ugu horeysa laxman tariyan baa lagaa siiyey. Allahu akbar ya bna aadam. Yani alcajiib, adiga badda kuma noolid oo mawtin kuma aha. Meesha lagugu nooleeyey ee noloshaadu ay ku hagaagayso waa beriga. Badda haddii lagugu tuuro waa dhimanaysa. Badda kuwa ku jirana beriga nolol uma aho, haddii lasoo saaro waa dhimanayaan. Laba caalamoo shaqo isku lahayn waaye oo mujaawira. Haddana ibni aadam haddaad tahay, sayid baa lagaaga dhigo, tanna adaa iskale, taana adaa lale, oo meesha aadan shaqada ku lahayn, gurigaba ku ahayn, ayaad kala soo baxaysaa cunto macaan. Laxman dariyan baa lagaa siiyey. Adiga maxaa laxma ugu noqon weysay kaas? Biayi shayin fudilta caleyhi? Ma la socotaa badda makhluuqaad ku jira oo inteenaas hal cantuugo, inteena waxba maba ahba, hal cantuugo naga dhigi lahaa, hal cantuugo. Filim bay laga soo duubay. Walamru cajiib hada. Yani qolooyinkan oo xujajkii Ilaahay isku sii adkaynaya, aayadihii Ilaahay bay boqolaal mitir oo badda hoosteeda ugu tageen, markaasayna subxaana Allahi odhanayn, markaasayna laa ilaaha ila Allah odhanayn. Filim bay nooga soo duubeenoo annagaa laa ilaaha ila Allahu dhahayno, markaas annagaa subxaana Allahi odhanayn. Malay weyn nibiri ayuu ka soo duubay ninkii midkii Ingiriiska ahaa oo badda ka soo duubay. Waa barnaamij BBC da diyaarisay waaye, BBC da aflaam alwathaa'iqiya ay ku diyaarisay. Marka malaygaas weyn afka unbuu kala qaadaya markuu cunto soo doonanayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo daynayaa wax aad moodo suxub ama daruuro saa u socdo oo malaygan yaryar sardiinka la yidhaho fara badan, afka unbuu saa u kala qaadaya, hal mar buu isku qabanaya. Marka ninkii sheekeynaya wuxuu yidhi, Waxaa lagu qiyaasayaa halkii cantuugo inay tahay 10,000 oo xabo oo malay ah, 10,000, 10,000 xaba. Aniga ma tirin, isaga naftarkiisu taqriiban buu yidhi, waa qiyaas ahaan, yani inay ka badan tahayna waa dhici kartaa. Waa halkii cantuugo. Cantuugadii labaad ee tii saddexaadna waa dhimantay. Qadadii hadday tahay, quraacdii iyo cashadiina Ilahay buu uga fadhiyaa. Kii abuuray ee intaa la ekaysiiyey ayaa risqigiisa u haya, risquhu cala Allah. Makhluuqaadkaas badday ku nool yihiin, waa joogaan, waa makhluuqaatun lilah. Inta adiga hadda caqliga aad waxaan ku kala dabaraysid, eed waxaan ku kala maamulanaysid, inta lagu siiyey iyagaasoo lama siin karin. Iyaga waa la siin karin, mogta. Haddii iyaga la siiyo, waxbaa naga hari lahaa oo ay tashan lahaayeen oo fariisan lahaayeen oo ka heshiin lahaayeen: insaankan yaryar ee figfigta leh meelahaas marmaraya aanu iska qabanno. Wayn kunta xaggee joogi lahayd? Xaggee ku noolaan lahayd? Iskaba dhaaf kuwaas iyo wuxuushta iyo wax badda ku jiree, geelan wiilkan yar ee dhow 12 jirka uu 100 halaad iska hogaaminayo, wato, iska wato, meeshuu doono geynayo, hal xabo, hal xabo oo ka mid a, hal hal ama hal awr, hal awr haddii waxooga yaroo caqliga la siin lahaa inuu naftiisa uu ku badbaadiyo, insaanka iskaga qabto, inteenaas hal xabo soo naguma filaadeen? Ridaha intuu noo xidho hadduu gam gam ebru naga dhihi lahaa, qof nagama hadheen. Miduu raamsaday iyo miduu ku joogsaday soo nagama dhigeen? Iska celin karnaa? Iskama celin karno. Yaa kuu tashiiliyey? Yaa kuu taskhiiriyey? Markaasaa insaanka Ilaahay iska iloobay, rabbigiisaa ugu necbeeyey buu iloobaya. Ilahay waa ku xusuusinaya marka: awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Waxa lagaa rabo afalaa yashkuruun waay, afalaa yashkuruun. Miyaynan arkin baa Ilaahay leeyahay waxaanu gacanteennu ku abuurnay, naxnu rabu alcaalamiin, oo ancaamahun iyaga u abuurnay oo ay mulkiyeen oy hanteen oy leeyihiin iyagu, oo wadallalnaaha lahum, aanu u tadliilinay oo u taskhiirinay. Waa taskhiirka laguu sheegayo. Tafl sagiir yaquud hada, boqolaalkaasuu iska kaxaysanay, liannahu caqliga waa la siiyey iyaga, caqli noloshooda keliya ku filan, maslaxada bani aadamkana keliya ugu filan, lianna waa manaafic linnaas waay. Caqli aan manaaficda naaska dhaafaynin baa la siiyo. Gurigooda way garanayaanoo meesheeda way garanayaanoo meesheeda ku noqon karaano, intaas way leeyihiin, laakiin intaas in dhaafsiisan ma leh iyo inay isdifaacaan iyo ma jirto abadan. Waa taskhiir min Allah. Meesha mar baan neef geela soo iibsanay oo aan doonaynay inaan qalanno neef geela weyn. Dabadeedna neefkii waa la heshiinay, waa la kana, waa ka soo gadnay. Meesha lagu qalan oo lagu qalana wayba ku dhegan tahay, waa isku dhegan yihiin, waa Maka Mukarama waay. Marka neefkan lama dhaqaajin karo. 30 nin baa tiri, 50 hadday isku tagto ma riixi karaan. Maxay sameeyeen marka? Fiiri bani aadam, undur ila taskhiir ibni aadam. Awr kale baa la carbiyey oo ay meesha u joogaan nimankan wax qala. Awrkaas cuntaa la siiyaa, cabid baa la siiyaa, wax kaas. Hawshiisu maxay tahay? Waa la soo kaxaynayaa. Markii aad neefka la doonaya in la qalo, waa loo keeni, dabadeedna waa lasoo hogaamin, kanna uu iska soo daba raacay, suu u soo wado kawaankii lagu qalay wuu soo gelinaya. Kadibna isagoo iska tegaya, cawskiisu iska doonan, walaalkiisna meeshana lagu qalanaya. Waa yaabay aniga, waan arkaa mogta. Neefkii waa kana, waxaa la doonay, kii baa la doonay baa la yidhi, midkii kaxayn lahaa baa la keenaya. Waan waa jibo lahayd, waa la keenay, kanaa loo keenay. Kan markuu arkay uu dhaqaaqay, waasna waa dabagalay. Kawaankii lagu qalayay markii uu gaarsiiyeyna isagu iska tegey, kana meesha lagu qashay.
Sow arrin yaabla maaha? Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubu. Insaankii waxaasoo dhan loogu nicmeeyey ayaa rabbigii inkiraya oo aan ku shukrinaynin oo aan ku jeclaanaynin. Marka Suuratu Naxli baan ka wadnaya, Ilaahay halkaasuu aayadahaasu soo taxay. Markaasuu wuxuu soo dhexgelinayaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynaantiisa jala jalaaluhu, aakhire iyo xaqiiqadeedu Ilaahay soo dhexgelinaya. Wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayni ithnayn, laba ilaah ha caabudina oo ha yeelanina, inamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun, aniga iga baqa baa Ilahay leeyahay. Walahu man fi alsamaawaati waalardi walahu diinu waasiban afa gayra Allahi tattaquun. Ma gayr Allahi baad ka baqaysa? Man aladii yastaxiqu taqwa ilaa huwa? Wamaa bikum min nicmatin famin Allah. Nicma ma jirto ilaa hiya min Allah. Meel kale wax ma ka haysaa? Nicmooyinka aad haysato hal shay oo ka mida oo min gayr illaahi ka timid miyaa jira? Waa jira. Wujuudkaagu waa nicma min Allah, alsamcu walbasaru nicmatu min Allah, caafiyadaada iyo ma garanaysaa dhaqaaqaaga iyo jiifkaaga iyo joogagaaga iyo hurdadaada iyo kicidaada iyo waa min Allah, xaaskaaga iyo ilmahaaga kulluhu min Allah,